Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Sheekh Madoobe oo xiriir la sameeyey dhigiisa dalka Turkiga, qorshe lagu bedelayo safiirada Khaliijka ee ku xiran madaxweyne Farmaajo, magacyada iyo qabiilada Al-Shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir oo la ogaaday, Kenya oo ka laabatay go'aan ay ka qaadatay socdaalka Soomaalida 10 sano ka hor, Abiy Axmed iyo TPLF oo kulmay markii ugu horeysay. Qodobadaas iyo kuwa kale dhammaystiran u diyaar garoow. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale dhammaystiran. Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudka Mandheera ee ay Soomaaliya la wadaagto, taasoo qayb ka dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudka iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ah. Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudka Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gebagebe ah marayo, kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen. Wasiirka amniga gudaha Kenya, Kithure Kindiki, oo ka hadlayay booqasho uu ka tagay magaalada Mandheera kadib, ayaa sheegay in dib u furista xadka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Xiritaankan xadka ayaan dadka ka joojinayn in si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama ay alaab u tahriibiyaan. Kenya ayaa xirtay dhammaan xuduudaha dalka dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2022-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab, waxaana meelaha ka mid ah Mandheera iyo sidoo kale kuwa Laamu, Wajeer iyo Gaarisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan ku sugan Baydhabo, ayaa xiriir dhanka khadka telefoonka ah wuxuu la sameeyey dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mustafa Santub. Labada gudoomiye ayaa yeeshay wadahadal gaar ah oo diiradda lagu saarayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada baarlamaan iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga xoogan ee ay haatan leeyihiin. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in la wada xoojinayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayso dowladda Turkiga. Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo madasha ka hadlay ayaa adkeeyey in lasii laba jibaaro wada shaqaynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Maaha wadahadalkii ugu horreeyey ee yeeshaan guddoomiyaasha baarlamaanada ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyaga oo horey ugu wada hadlay xiriirka ka wada dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka si uu miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedelayo bishan Febraayo gudaheed iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn u yahay inuu meesha ka saaro diblomaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku waramay wargeyska Africa Intelligence. Xasan Sheekh ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed ah. Xulashada Xasan Sheekh ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidda uu doono ugu xusho safiiryada aan wax iska caabin ah laga filayn dhanka Huruuse. Taa beddelkeeda, waxaa safiirada la xuli doono wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar, oo safiirada jooga ay aad ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Safiirka Dooxa waa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh ay aad ugu walaacsan tahay, iyadoo safiirkii Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza Asad Moxamed Haashim uu dhowaan dib uga laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magacyada debleydii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Kooxdan oo ka koobnayd lix oo midkood markii hore isqarxiyey iyo shan gudaha galay oo markii dambe la filay ayaa ilaa hadda Al-Shabaab ay shaacisay codad dardaaran oo laga duubay afar ka mid ah. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in mid ka mid ah ragga weerarka fuliyey uu yahay ajnabi u dhashay dalka Kenya, iyadoo inta badan aan horey loo arag ajaaniibta Al-Shabaab oo weerar ku fuliya Muqdisho. Xubnaha Al-Shabaab ee galay xarunta gobolka Banaadir ee ilaa hadda la shaaciyey ee kale ah Haaruun Axmed Faarax Cabdi Raabi oo ka mid ahaa dagaalamayaashii weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ninkan ayaa sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Cilmi Cumar Xasan oo ku magac dheer Yaxya ayaa isna ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wuxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa'uud ee Wacbuudhan Abgaal, wuxuuna ku heeb ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Zubeye Al Muhaajir oo ah u dhashay dalka Kenya ayaa ahaa ninka saddexaad ee Al-Shabaab ay shaacisay dardaarankiisa. Waa Kenyaati kasoo jeeda Majengo Nyeri, waxayna Al-Shabaab ugu yeeraan dadka ka yimaada dalalka kale ee ka tirsan Muhaajir. Afar, Nuur Maxamed Suleymaan oo ku magac dheer Cabdiqani ayaa ahaa ninka afraad ee ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee weeraray xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Makahiil Cumar Mataan. Waxaa xusid mudan in laba ka mid ah ragga weerarkan loo xushay ay ku beel yihiin mas-uuliyiinta gobolka. La yaabna ma noqon doonto in labada harsan ay sidoo kale ku beel noqdaan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo warbaahinta dowladdu, kulankii hor u horreeyey la yeeshay hogaamiyaasha TPLF tan iyo markii heshiiska nabadeed la gaaray bishii Novembar. Kulankan ayaa lagu ogeyn warbixin sax ah oo la xiriirta waxyaabaha laga wada hadlay, balse waa kulankii ugu horreeyey ay wada yeeshaan TPLF iyo Abiy Axmed labadii sano u dambeysay dagaalan u dhexeeyey labada dhinac. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa dib u dhigay safarkiisa Shiinaha kadib markii la ogaaday buufin ama qalabka duula oo ay leedahay dowladda Shiinaha oo dul hehaabaya hawada Mareykanka. Arrintan ayaa waxa ay wejigabax ku noqotay xogaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, oona sheegay in uu dib u dhigay safarkiisa Shiinaha oo la doonayay in uu goordhow u amabaxo dalka Shiinaha. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxaa ruguftooda soo socotay muddo sanadaha. Intaas aynu kusafir warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlan kuma dano, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.